Xisbiga mucaaradka Somaliland ee Wadanina waxa uu xaflad soo dhoweyna u qabtay taageerayaal cusub oo kasoo mid noqday taageerayaasha xisbigaasi uu leeyahay. Warbixinta warkan waxaa Hargeysa ka soo diray Maxamed Faarax Coomaade oo Hargeysa inooga soo warrama.
Xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa magaalada Hargeysa waxa uu munaasabad soo dhoweyna ugu qabtay taageerayaal kasoo jeeda koonfurta magaalada Hargeysa oo xisbigaasi si rasmiya ugu soo biiray. Munaasabadii loo qabtay taageerayaashaasi kusoo biiray xisbiga Wadani waxaa kasoo qayb galay hogaanka sare ee xisbigaasi, aqoon-yahan, waxgarad, madax dhaqameed, haween iyo sida oo kale marti sharaf kale. Waxaana hadaladii halkaasi laga soo jeediyey ay u badnaayeen kuwo lagu soo dhoweynayo taageerayaashani kusoo biiray xisbiga mucaaridka ee Wadani. Hadaladii halkaasi laga soo jeediyeyna waxaa ka mid ahaa:
Maanta waa ii first time aan halkan soo istaago. Waxay soo istaajiyeen waxaa weeyaan khushuucda igu jirta iyo muxubadan is adkeyn kari waayey. Waxaan leeyahay anaan aad u salaamayaa madaxweynaha mustaqbalka, ahna guddoomiyaha golaha baarlamaanka.
Haweenweynaha u fadhida farxaddeeda aniga lamaba qiyaasi karo, maadaama garabkii haweenka ahay. Waxaanan aad iyo aad ugu sii faraxsanahay beesha Ciidagaloweyne oo mataankaygiya. Aad baan ugu faraxsanahay, aad baan u soo dhowaynayaa.
Waxse laga jeesta ma tihidin, waad isla heshaan. Waxaan idiin rajaynayaa cisi iyo sharaf baan idiin rajaynayaa, caafimaad baan idiin rajaynayaa. Yacnii hadallada dhiiran ee aad ku hadasheen ee kula soo biirteen xisbiga Waddani aad baan idinku hambalyaynayaa, aad iyo aad baa mahadsantihin.
Marka hore, allaylehe inteedaan ku waday aradka gaaroodi, allaylehe inteedaan ku waday aradka gaaroodi. Hadduu geedigu soo gaadhay, hadduu geedigu soo gaadhay halkii lagu furayey waa ogeydeenoo. Horta marka hore yaan ka boodini ay farxaddu meel kale ii derderini. Haweenweynaha beelweynta koonfurta iyo beriga Hargeysa ama Ciidagaloweyne, waxaan leeyahay sidaad noogu hiiliseen alla idigu hiiliyo.
Waxaa la yidhi hadalkaada soo koobo, ku dheeraan maayo, laakiin dhowr qodob baan ka hadlayaa. Xisbigan waxaanu u soo gallay inaannu cadaalad keenno, inaannu isbeddel xaqa oo xalaala keenno. Waxaannu u soo gallay inaannu ummadda badbaadinno oo aannu ka badbaadinno cadaalad darro iyo xaq darro iyo xumaan iyo boobka hantida ummaddeeda.
Waa mid dambe. Marka hore waxaan jecelahay inaynu u ducayno Suldaan Maxamed Cabdilqaadir oo la ii sheegay inuu Itoobiya ku xanuunsan yahay. Suldaanka Ilaahay caafimaad ha siiyo. Waxaan u mahadnaqayaa guddigii qabanqaabada iyo dhammaan qabanqaabiyaashii munaasabaddan weyn ee qaaliga ah ee hablaha koonfurta Hargeysa ay halkan ugu qabannay.
Maxamed Faarax Cumaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.